Xilli magaalada Baydhabo lagu wado inay ka dhacdo doorashooyinka golayaasha deegaanka 10-ka bishan oo beri ah, waxaa si weyn aad looga dareemaya xaalad kacsanaana oo siyaasadeed iyo mid amni oo u dhexeysa maamulkii hore ee hogaamin jiray Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa ka socota diyaar garowgii ugu dambeeyey ee doorashada, iyadoo xaaladda amni aad loo adkeeyey. Wararka ka imaanaya magaalada ayaa sheegaya in ciidamo daacad u ahaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqi ciidan oo ka socda daafaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa soo baxaya digniino la xiriira ammaanka shacabka iyo goobaha lagu qabanayo doorashada, iyadoo hay-adaha ammaanka ay wadaan feejignaan dheeraad ah si looga hortago wax kasta oo qalqalgeli kara amniga iyo habsami socodka doorashada. Duleedka magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul la xiriira xaaladda siyaasadeed ee cakiran, taasoo sare u qaaday walaaca shacabka ku nool magaalada iyo nawaaxigeeda. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi nabdoon oo xor iyo xalaal ah. War-saxaafadeed ay soo saareen maamulkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa ay digniin culus ugu direen dadka shacabka ah ee ka qaybgalaya doorashada lagu wado inay ka dhacdo magaalada Baydhabo, taasoo dadka shacabka ay ku dooranayaan golayaasha deegaanka. Sidoo kale waxaa hogaankii hore halkaasi ka tiri jiray Cabdicasiis Laftagareen ay shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen inay ka fogaadaan goobaha ciidanka, sidoo kalena halkaasi ay ka dhacayaan doorashooyinka loo asteeyey. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka booliska gaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee halkaasi laga eriyey ayaa waxa ay ku yireen: waxaanu si rasmi ah ugu wargelinaynaa dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, arrimaha la xiriira sugidda amniga iyo badqabka bulshada. Waxaa la ogeysiinayaa in shacabka ay si buuxda uga fogaadaan goobaha loo qorsheeyey oo lagu wado in lagu qabto doorashada Salbalaar iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Salbalaar 2, maadaama goobahaasi ay yihiin bartilmaameedyada ciidanka. Sidaas awgeed, sidoo kale shacabka waxaa la ogeysiinayaa inay muujiyaan feejignaan sare, kana fogaadaan isu socodka ama joogitaanka goobahaasi ilaa amar dambe laga soo saarayo hay-adaha amniga ee qusayso. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay badqabka iyo sidoo kale nabadgelyada shacabka inay yihiin mudnaanta koowaad hay'adaha amniga ah, iyadoona warka ka soo baxay taliskii hore halkaasi ka tali jiray ee haatan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay u muuqataa mid aad looga dareemaya magaalada Baydhabo xaalad kacsanaan oo amni ah iyo sidoo kale mid ciidan, taasoo saacadaha soo socda laga cabsi qabo in halkaasi hogaankii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay halkaasi ay ka bilaabaan inay kordhiyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan, lagana cabsi qabo in halkaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale maamulkii halkaasi laga eriyey. Xaaladan ayaa waxa ay u muuqataa mid lagu qalqalgelinayo doorashooyinka la filayo in maalinka beri ah oo ku beegan tahay 10-ka bishan May inay ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka kumeel gaarka ee halkaas u magacaawday ay haatan ay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey halkaasi ay uga qabanayaan doorashada golayaasha deegaanka, iyadoona halkaasi aad loo adkeeyey goobaha ay ka dhacayaan doorashada oo dadka shacabka halkaasi ay ka dhiibanayaan codadka. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa aad looga dareemayey xaalad kacsanaan ah oo siyaasadeed, iyadoona hogaankii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay weli sheeganayaan in halkaasi ay ka taliyaan, sidoo kalena ay soo dirayaan digniino ay dadka shacabka ay uga digayaan inay ka qayb galaan doorashada, sidoo kalena goobaha ay joogaan ciidanka ay ka dhaqaaqaan, taasoo ay ku tilmaameen in saacadba saacad ka dambeysa halkaasi ay weerari doonaan si ciidanka dowladda halkaasi ku sugan ay kula dagaalamaan, mar kalena ay gacanta uga dhigaan goobihii laga saaray iyo sidoo kale magaalada Baydhabo iyo maamulka halkaas uu ka tali jiray.